Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeer Salmaan Channel. Hadda ayagu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada guriga gurigeena waayo. Umu Zubeer Salmaan waatan, yaala moogaanin, yaana laga maqnaan insha Allah. Maanta waxaanu wadaa cabitaan aan caadi ahayn. Yaa abo, waa sheekada kow dhah. Sidaan u sameey, asxaabay, la arka. Waxaan soo qaatay khalaatada, waxaan kusoo ridaa hal xab oo cimbe ah. Waa soo shiida, kabacdi waa isku soo noqonaynaa insha Allah, ila socda. Okay, waa soo shiiday cabitaan cimbihiisa, ujeediin. Hadda waxaa kusoo ridaa qaro waaye. Okay, haddana waxaan kusoo daraa liimo waaye, liima burtuqaal waaye, asxaabe. Sidoo kale waxaan kusoo daraa tufaax. Kadib waxaan kusoo daray biyihii aan ku shiidi lahay. Biyaha malbadinaayo, waxaa la rabaa inuu noqdo adeeg, maasha Allah eh. Waxaan ku daraa sokor. Haddii rabti barafka waa ku shiidan kartaa, haddii rabtine markaa shiidaa fridgeka aa gashan kartaa. Maasha Allah, juuskan aad uu macaan badan yahay. Afar shay oo aan caadi ahayn waayo, aan kala dhicin. Haddii hal bakeeri aa ka cabto, waa badhargeysa aan ku dhahay, adoo waxba cunaa badhargeysa, waayo waxawaaye wax fresh ah laisku keenay. Kabacdi waxaa kasoo baxaya hee yaa aabo, waa sheekada kow dhaha. Insha Allah kheyr. Waa lasoo shiidaa hadda, saa ujeediin. Marka lasoo shiida kabacdi waa isku soo naqanaynaa. Okay, hadda waa soo shiiday, saa arkeyseen. Waa la miiraa. Marka caana miiraa soo qaadanaysaa, wixii oo guruf guruf ah dhanaa ka miireysaa. Marka cabitaanka aa gurufka ka miirto, waxaan ku dhahay wax carabkaaga soo celinaya malaan ku dhahay. Maasha Allah aan ku dhahay, maba ka dhargeysid maanta dhan. Waxaa dhahay igu soo dar aan ku dhahay. Caadi ma ahan. Insha Allah kheyr. Wixii qashin ah waa la tuuraa, yacni wixii oo guruf guruf ah waa laga bixinaa. Cabitaankaagu maasha Allah ha kuu soo heraayo. Tartiibtaa leeya.
Cimbihii iyo qarihii waxa kiisa murihiisa iyo waxaas waay waxa hadda oo yacni gurufka oo keenayo. Insha Allah kheyr. Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, haddaa cajaladeeda aragtaan, please subscribe-ka ii saara, commentiga iyo like-tan waa dhiirigelinteena, wax waa iga faa'iidi doontaan insha Allah kheyr. Soo dhawaada, waa Umu Subeer Salmaan. Cabitaankeena saana kusoo baxay, adeegiisana waa yaabaysaan ku dhahay, macaankiisana haba sheeginaan ku dhahay, iyo abaay waan ku dhahay kow dhaha. Insha Allah kheyr. Haddaa ka hesheen like-ta dhac, haddaa iigu cusub tahay subscribe-ka baac, commentiga jug, share-ta shab, yaa aabo waa sheekada kow dhaha. Insha Allah kheyr. Maanta cabitaankana noogu talagalay afar shay oo ka kooban yahay, mushakil waaye, macaan badan, waa laysku qaboojiyaa waqtiga kuleelada, ya duhurtii, galabtii, waqti kastaa la cawi karaa, habeenkii wuxuu diidaya malan ku dhahay, waqti walbaa cawi kartaa, martiyaa sii kartaa, adigaa cawi kartaa, ilmahaagaa sii kartaa, museygaagaa sii kartaa. Maasha Allah waayaan ku dhahay. Mar walbo cabitaanka oo freshkaada uu fiican yahay. Waxyaabaha inta badan banaanka laga soo gadaayo diyaarsan waxaa ka fiican wax walba oo adiga gurigaa ku samaysanaysid, haddii ahaa lahayn cabitaanka, haddii ahaa lahayn cuntada, wax walba waxaa fiican inaad isku daydo inaad sameysid. Waxaa arkaysaa beri adoo sameeyey. Insha Allah kheyr. Isku dayga waa fiican yahay mar walbo, halays dhiirigeliyo, halays caawiyo, aan isku faa'iideyno, aan kala faa'iideysano. Waa Umu Subeer Salmaan, waxaanii leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Cajaladeeda ii share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga si ayagana ugu faa'iideystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.